Waa lacagtaan ergada ku raraayey. Oo wallaahi.
Hadhadlaya oo cabashada jeedinayana waxaan leenahay iska maanta oo kale hadalkii la sheegaaba oo aan ahayn maamulka dhismihiisa aan ka qayb qaadanaynin waa dhabarjebin.
Yaryaroo 20 jiraa baanu xabadda isaga dhigayn. Waa nagala culus yahay cirkaa iyo dhulkaaba waa nagala culus yahay. Haddii waa xishoonayn, war haddii laga xishoon waayo waxay noqonaysaa inaannu si cad isu berbertaagno.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastaa ku sugan tihiin. Waa mar kale aan ku kulmayno qumanaheenna iyo baahinteenna cawaysnimo. Qodobada caawa aan isku dul taagi doonno waxaa ka mid ah weli magaalada Laascaanood oo xaaladeedu ay cakiran tahay iyo shirkii magaalada Laascaanood oo weli furmi waayey kadib markii beelaha qaar ka mida beelihii ergada shirka loogu talagalay ay ka masuugeen ama ay ka gowsadeegeen meesha wax ka socda, iyo beelaha Warsangeli qaybo ka mida oo markii u horreysay sheegay inay si cad uga baxayaan ergada. Xisbiga Kulmiye oo rafadkiisii iyo waraaqiisii u dambeeyey aad mooddo in xaaladiisu ay sii cuslaanayso, iyo waaq ugu cuslaa oo uu riday maayirkii hore ee degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad. Xaaladda xisbiga Kulmiye iyana way isu taagi doonaa haddii Alla ka dhigo caawo. Beelihii ka baxay shirka Laascaanood ee Faqashini, Awrtable, Ugaaslab, Axmed Harti iyo guud ahaanba beelihii kala duwanaa ee ka baxay shirka Laascaanood oo loo aqoonsaday inay yihiin dad la soo diray oo shirka dhabar jebinayay. Saddexdaa qodob ayaynu saaxiib iyana isku taagi doonaa haddii Alla ka dhigo. Xubintii caalamka ayaynu iyana soo qaadan doonaa. Weli magaalada Boorama, gobolka Saylac iyo Selel waxaa ka jira abaaro ballaaran. Baa ninka loo yaqaano guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka oo kasoo jeeda deegaankaas soo booqday ayaa isku sawiray isagoo geel afka ugu shubaya mooye saxo. Qodobkaana bal si weyn baynu isu dul taagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, inta ka horeysa dad nagu cusubtay nagu soo bir, haddaad hore noo joogtayna muuqaalka sii sheer garee, halka hoosena aragtida commentigaaga noogu reeb. Waayahay, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ama waxa weeye nidaamkii maamulka la baxayeen Sool Bari, weli waxaa ka taagan xaalad cakiran iyo isdiidooyin isbarkan. Mid ka mid a siyaasiyiinta beelaha Warsangeli ayaa si cad u sheegay islamarkaana sheegay in loo soo diray lacagtii uu ergada Laascaanood kaga saari lahaa. Ayaa soo diray lacagtaas? Ma cid buu dhabar taabasho u ahaa mise beesha ayaa si weyn isugu waafaqday? Lama garanayo, laakiin siyaasiga nin aada u hadal badan oo ka mid a dadka beelaha Warsangeli ugu hadalka badnaa ama siyaasiyiinta ugu dhaqdhaqaaqa badnaa, Cali Daacun la dhahdo, baa waxa uu baahiyey muuqaal isagoo dhex taagan xawaalad kala soo baxay lacag waxoogaa ee kurjada, taasoo uu sheegay inuu ku rarayo ergadii Warsangeli ee shirka ka qaybgelisay. Saynu ognahay, magaalada Laascaanood xaaladihii ka socday ayaa asbaabo badan oo ka dhashay waxaa lagu heshiin waayey nidaamka saamiga ergada. Ilaa haddana guddidii loo xil saaray soo xulista ergada ee 15-ka ahayd wax tallaabaa ma ay qaadin. Beelaha Dhulbaanta iyaga warkoodu waa iska huursan yahay oo weli dibadda uma soo bixin, laakiin beesha Warsangeli ayaa khilaafkii ugu cuslaa ka waajahday shirkaasi, islamarkaana isku afgaran weyday qaabkay u qaybsanayso ergadii 130-ka ahayd ee la siiyey. Inkastoo qolada Dhulbaanta ay erga ballaadhan iyo waxa weye saami ballaadhan oo la mid ah saamiga Dhulbaanta helay ay siiyeen beelaha Warsangeli, haddana waxay ku guuldaraysteen inay isku waafaqaan shirkaas. Maadaama beesha Warsangeli khilaaf hore haystay oo ay shirkan ku kala aragti duwanayd, markan waxa soo food saaray khilaaf labaad oo laba u qaybiyey. Isla markii hore waxay ahaayeen garab taageersan Puntland oo suldaankii uu hogaaminayo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan hogaaminayo oo Baran ku sugan, oo maantana halkaasay shir ku yeesheen isimadii guud ahaanba iyo beelaha Warsangeli odayaasha ka soo jeeday oo uu suldaankii hogaaminayo maanta Baran bay shir ku yeeshay. Garabkaas isagu wuxuu ahaa garab marka horeba kasoo horjeeday waxaa Laascaanood ka socda, laakiin garabkii Laascaanood yimi ergadii la siiyey waa ku heshiin waayeen. Ergadii la siiyey waa ku heshiin waayeen. Markaa laba garab bay sii noqdeen. Garab waa kan maantana waa guuranaayo siyaasi Cali Daacun lacagtaa uu soo saaray ee saa ruuxayay, ciddii doonta ha u soo dirto, ama Puntland ha u soo dirto, ama Somaliland ha u soo dirto, ama jaaliyadda qurbajoogta beeshu ha u soo dirto, laakiin lacagtaasi waa lacag lagu rarayo ergadii Laascaanood kaga sugnayd beesha Warsangeli qayb ka mid a. Qaybtii soo hadhay baa markaa ku sugan magaalada Laascaanood. Iyaga qudhooda aragti ahaan weli iskumay raacin qaabka ay ergadaa u qaybsanayaan, balse way ku kala duwan yihiin. Xubintaa intaas kaga tegi doonaa. Sida kale magaalada Laascaanood shirkii weli ma furmin.
Dowladaha kala duwan ee hareeraha ka xiga ee shirka kasoo horjeeday ayay ku eedeynayaan inay ka shaqeynayaan kala furfurka iyo kala qoqobka ergada halkaa ka qaybgelaysa. Beesha Dhulbaante laftarkeedu iskumay waafaqsanayn shirkan oo Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa guud ahaanba shirka ka maqan. Beelaha Faqashini iyo beelihii Ugaaslab Axmed Shixishixaaq, Axmed Shixishaaq ma Axmed Harti, Axmed Harti xagga hore Axmed Shixishaaq baa la dhihi. Beelihii Axmed Harti, Ugaaslab iyo beelihii kale ee shanta ahaa ee xalay aynu tirinay shirka ka baxay oo Faqashinidu ay ugu weyneyd, ka bixitaanka shirkooda waxaa loo aqoonsaday inay yihiin horgallo u shaqaynaya labada dowladood ee hareeraha ka xiga, Puntland iyo Somaliland. Qaar ka mid a odayaasha shirka ka qaybgelayay oo warbaahinta soo taagay ayaa ku eedeeyey inay howlkiraala u ahaayeen labada nidaam ama labada dowladood ee hareeraha ka xiga, waxaanay si cad ugu eedeeyeen inay ka tirsan yihiin Puntland iyo Somaliland.
Dadka hadhadlaya oo cabashada jeedinayana waxaan leenahay iska maanta oo kale hadalkii la sheegaaba oo aan ahayn maamulka dhismihiisa aan ka qayb qaadanaynin waa dhabarjebin.
Si kastaba ha noqotee, guud ahaanba bal waxaa laga dhur sugayaa shirka Laascaanood iyo foosha Laascaanood, shirka Laascaanood oo fool magaalada Laascaanood oo foolanaysa, bal waxay dhali doonto. Intaakaasaan kaga tegaynaayo xisbiga Kulmiye ee talada dalka waxa weeye maalintii dhowtoo laga helay ayaa xaaladiisu cirkas kusii shareertay. Markii u horreysay waxaa si toosa warbaahinta ula hadlay maayirkii hore ee degmada Burco, Maxamed Muraad. Gantaalkii ugu weynaa ee Kulmiye uu rido beesha bariga Burco waa markii u horreysay ee gantaalka intaa leeg ay ridaan. Waxay caddaynaysaa ama ay caddayn u tahay khilaafka xisbiga ee waxa weeye xadhkaa goostay iyo halka labada daraf ay kala taagan yihiin. Maxamed Muraad waxa uu sheegay, Maxamed ninka Kaahin loo yaqaano, Maxamed Kaahin, in iyagoo 20 jir ay xabadda isaga dhigeen, cirka iyo dhulkana uu kaga culus yahay Habar Jeclo. Dabcan kelmaddaasi maaha kelmad dheeldheela oo Maxamed ninka la dhahdo Kaahin waa nin degaan ahaan iyo Somaliland ahaan marka hore ku culus reer Somaliland. Marka laga tago xisbiga, anigu shakhsiyan dadka aragti ahaan xisbiga aan taageersanayn baan ka mid ahay, dadkii ka codeeyay baan ka mid ahay, dadkii ka ololeeyay baan ka mid ahay, dadka fikir ahaan kasoo horjeedaan ka mid ahay, dadka aan taabacsanayn xisbiga Kulmiye aan ka mid ahay. Laakiin aragti ahaan doodan iminka Maxamed Muraad akhriyaya ee uu leeyahay cirka dhulka ayuu Maxamed nagaga culus yahay Kaahin waa run, waa dood dhaba. Maxamed Kaahin marka xisbiga laga tago waa oday ku culus Somaliland iyo guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waana nin ku culus beesha, ila nin walba waa beele, beeshan uu ka dhashay waa nin ku culus. Waayay Somaliland barasaabka gobolka Baran iyo isduwayaasha gobolka Baran ee Somaliland ayaa shir ku qabtay magaalada Badhan. Somaliland magaalada Badhan bay ku shiraysaa, ma si nabadgelyaa bay ula wareegtay mise meel ka sokaysay joogtaa? Baran waa tii mudaharaad ka dhacayay. Barasaabka gobolka Baran ugu magacaaban Somaliland iyo isuduwayaal ku kulmay, sida muuqaalka lagu sheegay, magaalada Badhan ayaa soo dhaweeyey nabadii Jamhuuriyadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku dhawaaqay, waxaana sheegeen inay diyaar u yihiin in degaan ahaan iyo bulsho ahaanba ay Somaliland la shaqeeyaan. Arrintani waxay kusoo beegmaysaa xilli gobolkaas ay ka jiraan qasaawasalan iyo qas ballaadhan oo dhinaca siyaasadda ah, xilli dadka deegaanka ku atirsaday beelaha Warsangeli qaybo ka mid ah ay leeyihiin waxa weeye dhinaca Laascaanood ay shirka kaga qayb galeen. Somaliland waa markii dhowr jeer, tiraba dhowr jeer ay dhigtay nabad gobolka Sanaag, waxba kama fulin. Madaxweyne nabadda waa ku dhawaaqaa, beelaha Warsangeli dadka xukuumadda ku matalaana waa soo dhaweeyaan, laakiin waxba kama suurto galaan. Markan bal waxaynu eegi doonaa halka nabadda uu madaxweynuhu ku dhawaaqay balse u dhaqaaqdo. Dad fara badan waxay isweydiinayaan, ma nabaddaa nabaddii ahayn mise wax kalaa khaldan? Mar qura lama arag ergo ballaadhan oo salaadiin leh oo cuqaal leh oo wufuud la isjiidanayso magaalada Ceerigaabo timi oo nabadda ajiibay. Dhanka kale haatan warbaahinta waxaa ka hadlay odayaasha kasoo jeeda gobolka Sanaag magaalada Ceerigaabo, iyaguna si weyn u soo dhaweeyey nabaddaas. Nabaddan waa la soo dhaweeya, una ma dhalato miyaa, ma timaado miyaa, ma hirgasho miyaa? Si kastaba ha noqotee, barasaabka ugu magacaaban Somaliland magaalada Baran, gobolka Baran ugu magacaaban iyo isduwayaal ayaa iyaguna markii horreysay shirkoodii bartaa ku qabsaday, waxaanay sheegeen inay soo dhaweynayeen nabadda Somaliland islamarkaana ka shaqeeyeen. Laakiin mudanayaal, waxaa laydinka baahan yahay qol hoostii maahee in magaalada dhexdeeda iyo nidaamka iyo dowladnimadu ay ka muuqato deegaanka aa matelaysaan. Taasaa muhiima, quruxda iyo sharaftuna ay ku jirtaa, geesinimadiinuna ay ku jirtaa. Marka aad iyo aad baa mar walba looga soo dhaweynayaa dadka kala duwan ee waxa weeye ku diirsaday dhawaaqa Baran ka yimi iyo ka madaxweynuhu ku dhawaaqay ayaa si weyn u soo dhaweeyey, balse waxaa la sugayaa ama rajo weyn laga qabaa bal sida ay u fuli doonto haddii Alla ka dhigo nabadaas.
Saaxiib, qodobadaas aynu soo qaadanay dhammaantood, haddaad wax aragti ka duwan qabtaan kuma tago noogu reeb. Haddaad hore noogu joogtayna muuqaalka sii shargee. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.